الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inuu maamusho. Jawaahir Xuseen maanta maxay noo haysaa? Waxay noo haysaa qisadii, maxay dhadaasi, dhammaadkeeda qaybteeda kale. Insha Allah waxaan rajaynaa inaan soo gabagabeeyo hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Qisada waa cajiib runtii. Qof walba oo damiir leh oo dadnimo leh oo caqli leh, garaad lehna uu ka danqanaya. Marka qisadeena waxay noogu dhammaatay gabadhii marka oo gabdhihiina ay dhahayeen in oo ilaan waxaa u maqneed, maxaas marka hore saas noo sheegtay, maantana sidaasaa noo sheegaysaa. Abaayo waxay dhahday, Allah mustacaan, waxaan dhahay, Jawaahiray, maxaa samayn karaa? Okay, shalay saasaa idin dhahay, waa cabsaday. Waxaan ugu cabsaday inay caysaan mise oo qalad aa iga fahamtaan. Marka Allah mustacaan, saas darteeda uu sheegi waaye. Mana ogeen inaa uur lahaa, ma ogeen, laakiin hadda ogaaday inaa uur lahaa. Sida hadda u jeediin, maxaan sameeyaa? Intee wax ka bilaaba? Waxay dhaheen marka, maxaa bidaayada uu sheegi weysay? Waxaa laga yaabaa in laga habeen lahaa, laakiin hadda wax ma la sameyn karo, uurkaaga wuu weynaaday, ilmahaaga way adkaadeen. Marka maxaa sameyn karaa? Xaggee aadaa? Okay, waxaan dhahay, maxaa ila gudboon inaan sameeyo? Maxaa igula talin laheedeen? Bal arrintan waatana way haysataaye, xaggeen wax ka bilaabaa? Gabdhihii waxay dhaheen, bal kheyray noqonaysaa, waa kaasaa kule inta sagaalkaaga ka galaa, iska shaqayso, lacag iska aruurso, haddaa dhashidna waa kaasaa. Markaa dhashidna dabcan sida caadada ahayd cunugaaga waxaa u geysanaysaa naagaha haayo, waana shaqaysanaysaa. Waxay iiga dhigeen runtii wax easy ay iiga dhigeen in ilmo la koriyo, in shaqo laga aadi karo, wax walba waxay iiga dhigeen runtii wax iska easy ah. Okay, Allah mustacaan, waxaan isku dayay marka maadaama saas ay ku dhaheen, waxaan is dhahay, isku day inaa iska soo ridid, isku day wax inaad samaysid. Marka waxay dhahday, gabdhihii ay ugu soo kala fireeyeen, waa lay caynaa, waa laygu dhigi hadlaa, wax walbaa lay dhahaa. Runtii mar waa iska ooyaa, mar waa ani keligeyle waay, ma aqaan, waxaa waa iska aamusaa. Mar waxaan leeyahay aan ku fikiraa in aan nafta isdhaafsiyo, mar waxaan ku fikiraa in ilmaha caloosheeda ku jiraan aan iska soo daadiyo. Marba waxaan ku fikiraa, Jawaahirey, maxaan ku fikiri karaa? Maxaan samayn karaa? Markaan ubadkaygana hadda 6 bilay usii socdaan, runtii ma aqaan waxaan sameeyaa, garan waaye. Waxaan sameeyey maalin maalmaha kamid ah in kaniini badan aan soo gatay, Carabta aan la aaday. Walba waxaan dhahay, haddaa dhimanaysidna Carabta agteeda isaga dhimo. Kaniiniyaashii inaan cabay xoogaa, markaa cabay waxaan dareemay dooq iyo wareer aan dareemay. Runtii waan dhacay. Ciddaan la joogo waxay ahaayeen cid xoogaa iska fiican, maasha Allah. Marka aan dhacay, ay arkeen inaan dhacay, maxaa kugu dhacay? Waxaa la igeeyey isbitaal iska caadi ahay igeeyeen. Isbitaalkii waxay dhaheen, maxaa waay gabadhan waxbay cabtay, Allah mustacaan, maxaa waa cabtay aa lay dhahay. Alxamdulilah, wixii aa layga soo saaray. Wixii markii laga soo saaray, maxaa waa cabtaa lay dhahay. Runtii ma u sheegi karay, ciddii waa u sheegi waaye. Waxaan dhahay dhahday, dhanka oo familiga xoogaa problem iga haysto, family problem ayaa i haysto, sidaas darteeda aa u jeclaystay inaan waxaan cabo. Yacni ma umalaynaynin in wax lagu xanuunsanayo ay yihiin, saas darteeda waan iska cabay inaan nasiino aan ku dareemo, aan xoogaa ku hurdo. Mayaa lay dhahay, mar dambe waxaan ha sameynin. Waa kaasaa. Ciddii way isoo wadeen, waxay igeeyeen gurigii gabdhihii aan la degnaa. Gabdhihii aan la degnaane dhibaato dhanba meeshay igaaga bilaabataa. Runtii waa lay caynaa, wixii la rabaa layskay dhahaa. Maalina waxaa isku dayay inaan wax baas isku dardarsado, chlorine, oomo, wax un isku dardarsado aa cabo. Naftaa ii diiday. Waxay dhahday, bal haddii aa waxaas samaysid, Ilaahay xaggiisa maxaa kuu dambeyn doono? Runtii Jawaahirey, wixii way ila suurageli waayeen. Mar dhexaad waa isku dayay, daawada iga hor imaato, malabka iga hor imaado waa isticmaalaa si aan ubadkan ay iiga soo baxaan. Ubadkiina markaan way weynaadeen. Xataa waxaan rabaa haddii ay dhacdo inay fool i qabato, ayagoo meed inay iga soo baxaan. Runtii intiiba way ii suurageli weysay. Ciddiyaa u noqday, ciddii aan u joogay, waxaan dhahay, waa idinla joogi karaa, caadiya ahay, hadda waa fiicanahay. Ciddii aan la joogay waan kamilay runtii, shaqadii aan kamilay. Walba waxaan is dhahay, wax yar meel dhigo. Ciddii aan shalay daruufta ugu soo tagay, daruuftii kama saarin, sidii ay u yihiin. Mana u sheegi karo, ma dhihi karo dhibaatadaasaa i haysato, dhibaatadaasaa igu dhacday, ma dhihi karo. Cunugaan aabba lahayn ayaan wadaa mayaan dhahaa? Maxaan dhahaa? Ciddeedii oo dhan isugaayeen, gabadhii dhan lagu tashanayay, maxaan dhihi karaa? Sideen ku dhahayaa cunug aan aabba lahayn ayaan haystaa? Sideen ku dhihi karaa? Sidee nafteeda iyo damiirkayga igu suurtagelinayaan in aan sidaas dhaho?
Jawaahire, waxay sidii ahaatabo, alxamdulilah, waxaa imaaday waqtigii dhalmada. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala wuu ii fududeeyey, waan soo dhalay sida caadada ahayd oo dabiiciga dadka u badnaa. Ilaahay subxaana watacaala iigu saqiray, dabiiciyaan ku dhalay. Kisteyda lacag aan iska aruursanaya, runtii waan ku umulbaxay. Markaan ku umulbaxay, haddii ii waxaa kuu soo haray Sacuudi Carabiya dhibkiisa waa taqaanaa, oo waxaa lagaa rabaa xafaadaa lagaa rabaa, oo waxaa lagaa rabaa caanaa lagaa rabaa, oo wax walba. Maanta oday aan ku tashanayo ma lahan, qof aan ku tashanayo, qofkaasaa wax isiinaya mise qoftaasaa wax isiinaysa aan dhahayo ma lahan. Mar waxaan isku dayaa cunugeyga inaan nafta dhaafsiiyo, mar waxaan isku dayaa aniga nafta inaan isdhaafsiiyo. Waxaan dhahaa walba asiga qof koriso wuu helayaa, laakiin adiga maxaa yidhahdaa haddaa ka tagtid asi dad wuu helayaa, laakiin adiga haddaa nafta asi haddaa nafta dhaafsiisid cadaaba kuu dambeynayso. Marka intaasaa isku qabtaa runtii. Mar dheexaad saas inaan u qabtay cunugeyga, ceejo aan qabtay, yani saas markaan dhahaa ceejo aan qabtay ayaan isku dayay inaan ceejiyo. Haddana waxay leedahay nafta, Ilaahay subxaana watacaala xaggee ka galaysaa? Nafta waxay iisoo gudbinaysaa, sidee sidaas ku samayn kartaa? Waa ogtahay xanuunkaa usoo martay, 9 bilood waa soo waday oo 40-ka waa kaasaa, maxaa yidhahdaa, wax yaraa kaaga dhiman. Haddaa sidaas samaysid, Ilaahay xaggiisa maxaa kuu dambeyn doona? Laga yaabo ubad dambe inaa aadan helin. Haddana waxaan isleeyahay, okay, adigoo haysta cunugaa aabba lahayn, yaa ku guursanayo? Yaa ku raba? Yaa nololkaa raba? Waalidkaagase maxaa u sheegaysaa? Mar waxaan isku dayaa inaan geeyo Daarul Aytaam. Daarul Aytaam waxaa lahaa meesha agoomanka iyo waxaas lagu koriyo inaan geeyo. Haddana waxaan leeyahay, xaraam, cunugaaga aan dhashay 9 bilood aa waday, sidee hooyo kale ay ku qaadan kartaa oo ku noqon karaa cunug hooyo kala dhashay? Runtii nafta marba waxay ii sheegaysaa, nafta mar walba waxay ii sheegaysaa. Waxay sidaas ahaataba, alxamdulilah, waxaan ka baxay 40-kii ka baxay. Caytintii ay ii dheer tahay, aflagaadadii ay ii dheer tahay, meel kale oo aan aada ma lahan, dad Soomaali kale oo aan aqaano ma lahan. Xilligii aan dad Soomaaliyeed aan ku baran lahaa mise gabdho Soomaaliyeed aan ku baran lahaa, imtixaankan iyo ibtiladaana igu dhacday. Ma garanayo waxaan sameeyo, ma garanayo meelaan aado, ma garanayo cidaan u sheegto dhibaatadeeda, ma garanayo cid ila danqata, ma garanayo aan u sheegto. Gabdhihii aan walaal iyo dad aan ka dhigtayna mar walba waxay yihiin kuwa igu caaya, kuwa igu aflagaadeeya, kuwa anigoo maqlaayo igu dhega hadla. Maxaan sameeyaa? Xaggeen aadaa? Yaan dugaashadaa? Yaa dadii ah? Cidna. Jawaahirey, runtii waa i dareemi kartaa xaaladaha aan kagala hadlaya leedahay abaayo. Waan ku dareemi karaa, si fiican aan ku dareemi karaa. Weliba ma aqaana ani qof marka waxyaabahan oo kale xanuunka badan marka la ii sheego, waxaa isku maleeyaa in aniga ay i haysato. Haa, mushkiladaasaa leeyahay. Isla markaas anigaa gudaha ka xanuunsanayo, gudaha wax iga juqeynayo, gudaha ka ooynayo, gudaha ku ilmeynaya. Marka waan ku dareemi karaa, si fiican aan ku dareemi karaa. Weliba Sacuudi Carabiya markay tahay, xaaladda aaday u adag tahay. Masar markay tahay, Masar waxaa laga yaabaa UN kaas inaa la kaashatid. Masar markay tahay, waxaa laga yaabaa in hay-adahan oo maxaa yirahdaa UN ka hoos tago ay wax badan ay kaa caawiyaan, wax badan ay ku siiyaan. Laakiin Sacuudi Carabiya xanuun waayo runtii, aaday u adag tahay, aaday u adag tahay, cayaar ma ahan wallaahi. Hooyadii Sacuudi Carabiya cunug ku dhasho ku koris aabba la-aan ama aabihiisa laga qabtay ama si walba ahaadaba, hooyadaas waxaa dhihi karaa jannada iyadoo ifka saarna loogu bishaareeyay aan dhihi karaa, lianno wadac Sacuudi Carabiya aada uu adag yahay. Annagoo single ahayna waxaa ku joogi jirnay, maxaa ya Allah yaa nafta kabaran, qof cunug weliba aabo u joogin haysata. I'm sorry, wallahi waa dareemi karaa, xanuun waa xanuun, hah, xanuun waa wallahi. Almuhim, Ilaahay subxaana watacaala ku dhibdhaamaayo, Ilaahay subxaana watacaala garabkaaga, Ilaahay subxaana watacaala wax walba kuu ah, insha Allah. Allah mustacaan. Waxay dhahday abaayo, waxay sidaas ahaataba, runtii 40-kii waa ka baxay. Waxaan ku qasbanahay inaan shaqeeyo, waxaa qasab igu noqotay inaan shaqeeyo. Yaa wax i siinayo? Lacagtii kistii aheed way dhammaatay, oo waxaa laga rabaa caano, xifaadaa lagaa rabaa, oo maxaa lagaa rabaa, cunugaa xanuunsada isbitaal adigaa u wadaay, talaalaa lagaa rabaa, wax walba adigaa laga rabaa. Maxaan samayn karaa? Alxamdulilah, 40-kii waa ka baxay. Runtii Jawaahiray, waa dareemi kartaa qofka ugub ah, qofka ugu horeeyo cunuga markuu dhalo, markay dhasho aan dhehe, waa dareemi kartaa dhibaataday la kulmayso. Jawaahiray, waxaan waayay wax ii garaabo. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ii garaabay, laakiin qof garab isiisaa waayey. Haddaan ku dhaho, maxaa i dhihi lahayd? Alxamdulilah, bas intaas Ilaahay subxaana watacaala inuu kugu dambi dhaafaa laga yaabaa qaaliyo. Intaasba Ilaahay subxaana watacaala mu'minka uma imtixaamo ilaa bisabab maahe. Qofka mu'minka mar walba dhibaato la kulmaa. Qofka mu'minka Allah subxaana watacaala mar walba wuxuu tusiyaa imtixaano, meelo badana laga dhigaa, meelo badan a laga soo weeraraa, jiha walba, albaab walbuu garaaco qofka mu'minka waa laga soo xiraa, albaab walbuu garaaco waa laga soo xiraa qofka mu'minka, lianno baab Allaha maftuux u ah, baab Allah ayaa maftuux ah. Ilaahay subxaana watacaalana farajuu siiya. Waxay ahaataba, Jawaahiray, waxaan go'aan ku gaaray, aan go'aansaday markaan 2 bilood aan shaqeeyey oo nolosha igu cakirantay, oo markaan aan isdhahay khalaas, intaan ka bacdi ma dul qaadan karto, maxaa samayn kartaa? Waxaan go'aansaday inaan shaqo jiif aan raaco, aniga iyo cunugeyga aan jiif isla raacno, Allah mustacaan, oo weliba jiifka oo qaryada aan raaco. Oo waxaana go'aan ku gaaray inaan wax soo dilo ama lay dilo haddii aan shaqadan dhibaato aan kala kulmo. Runtii waxaan noqday qof Rabbigeeda subxaana watacaala iskaaga xiran. Waxaan soo aaday shaqo oo gobolaa soo aaday aniga cunugeyga. Markaan soo aaday, alxamdulilah, ciddii waxay ii noqdeen ma garan kara, Jawaahire, waxaan kugu tilmaamay ciddaas cid Ilaahay subxaana watacaala intuu qof wanaajiyey Ilaahay wanaajiyey ahaayeen. Runtii waxay dhaheen mushaarkaagana waa ku siinaynaa, cunugaaga caanihiisa iyo xifaayadiisa, bambriskiisa ka wadaa, xifaayad markaan dhaho luqad Carabi waay, iyo bambriskiisana anaga ay dusha naga saaran yihiin, gurigaana gabarka ahow. Alxamdulilah, waxaa dareemay nifaasaa dareemay, nafis aada u weynaa dareemay. Ciddiyaa waxaa u noqday gabar ayaga dhaleen canugeyga iyo aniga. Waxaan u shaqeynay runtii, waxaa ciddaas aan kasoo shaqeeyey sanado badan ayaan kasoo shaqeeyey, sida 4 sano iyo bar ayaan kusoo shaqeeyey ciddaas, canugeyga ilaa inin weyn uu ka noqdo. Runtii canugeyga xataa intaas magac uma bixin, Jawaahirey, kawar, intaas cunugeyga magac uma bixin, magaca ayagaa u bixiyey cunugeyga. Runtii waxaa noqday qof aad iyo aad nolosha kasoo kabsatay, alxamdulilah. Xataa waxay dhaheen luuqadda baro, waa xanuunsan tahay, doctor nafsiga ku geynaynaa. Doctor nafsiga i geeyeen, alxamdulilah. Ciddaas waxay ii noqdeen faraj Ilaahay iisoo diray. Ciddeyda gacanta qabtay. Runtii cunugeyga ilaa hadda cid og ma lahan, ciddeyda ma ogo, wallaahi geesiyadaa tahay. Markaan xoogaa soo shaqaystay waxaan dhahay ani intaan ka badan ma joogi karo, inaan baxaa rabaa, ciddeydana maxaa irahdaas inaa aadaa rabaa, way isugayaan ciddeyda. Marka waa kaasaa, alxamdulilah, waan soo baxay. Ma imaanin Soomaali, ma aadin, Jawaahire. Soomaali sidee ku aadaan? Cunugaa wataa, cunug ayaan wataa. Waxaan ka dhex baxay leedahay hadda dhow aan baxay dhahday abaayo, 2014-ka ayaan baxay dhahday. Waxaan soo aaday waqtigay waan Sacuudi Carabiga kasoo tagay, waxaan soo aaday dhahday Yemenaa usoo noqday. Yemen markaa usoo noqday, Yemenaa aa doon kasoo raacay. Doontii aan Yemen kasoo raacay waxay i keentay Suudaan, ay i keentay Suudaan. Markaan saas ugu soo degtay dhahday buurta Suudaan, waxaa aaday dhanka iyo Libiya ayaan aaday. Lacagteedu waa haystaa, alxamdulilah, cidaan ku tashanaya Ilaahay subxaana watacaala abuurta ma lahan, cidaan u sheegayna ma lahan inaan Libiya aadayo. Waxaan dhahay haddaa dhimatiin adi wiilkaaga, Allah inan idin naxariisto, haddaa noolaatiinna waa kaasaa meelaad tegayseen. Alxamdulilah, waan soo baxay, waxaan imaaday Libiya. Libiya markaa imaaday, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii saqiray doon wanaagsan oo Ilaahay ii saqiray. Waan baxay, doontiyaa raacay, waxaan galay dalka Talyaani. Talyaaniga markaan galay, runtii Talyaaniga markaan galay hore uma sii gudbin, Yurubtan kale uma sii gudbin. Waxaa aaday jasiiradda Malta. Malta si fiican oo kasa anaa u dhaarsanay oo kugu imaan doonaa, laakiin ma joogtide. Waxay dhahday abaayo waxaan aaday Malta, aaday Malta, waxaan joogaba waxaan isguursanay dhahday wiil oo Soomaali ahayn. Allahu akbar, Soomaali wiil oo shiibaan wataa kaa yeelaya miya? Allahu akbar, garaabidaas Ilaahay ma barin ummadeena, subxaan Allah. Fa waxay dhahday wiil waxaa isguursanay ajnabiyaa isguursanay, oo dadkan oo Afrikaantan oo cadcad ee, laakiin aan isguursanay dhahday. Alxamdulilah, waxaa meesha ka jiray UNHCR. Ana UNHCR maxay dad saaciday? Gaaladaas Ilaahay ha soo hadeeyo, maxay dad saacideen? Waxay dhahday wiilkii UNK asla galnay. Alxamdulilah, hadda waxaa ku noolahay dalka America. Ninkaygana waxaan u dhalay oo kale laba caruur ayaan u dhalay, iyo wiilkayga hadda waa nin weyn, alxamdulilah, waxba kama haleysno. Ninkan hadda i qabo, maadaama ay isku midab ay yihiin, oo ninkan Dadka cadcad, Carabta cadcad uu yahay, Afrikaan, Carabta cadcad sida Masar, Jazaa'ir, Algeria, waa Afrikaan oo cadcad waaye, uu ka mid yahay ninkeeda. Markaa laba cunugee u dhashay, ilaa cunugeeda lagama yaqaanabo, maasha Allah, maadaama uu ahaa cunugeeda Sacuudiyaan uu ahaa, hadda ninkan uu yahay nin cad, yacni wixii isku darsamay, aabihiisa lagama yaqaano, magaciisu wax walba iigu qaaday dhahday, sharci wax walbo. Cunugeygana hadda wuxuu aaminsan yahay inuu aabihiisa yahay, waayo wuxuu noqday nin aad u wanaagsan. Qof walbo sabro, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyaa samirka jazadiisa. Ma jiro qof sabray oo jazadiisa heli waaye, ma jiro. Qof walboo samraa, Ilaahay subxaana watacaala fariju u furaa. Laakiin bini aadan haddaan nahay, ma samirnaa waay mushkiladaasaan leenahay, ma samirnaa, waynagu adag tahay inaan samirno, aaday noogu adag tahay. Marka waxay dhahday abaayo, runtii nolosheyda alxamdulilah, hadda waxaan ku noolahay dalka America ku noolahay. Ani ninkayga waxba nagama haleysno, waalidkayga wax waan siistaa, alxamdulilah, nolol qurux badan ayaan geliyay. Laakiin Jawaar haddaan ku dhahay dhahdo, ilaa hadda waalidkayga uma sheegin dariiqa ugu sheegi lahaa cunugan aan la ahay. Cunugayga meel ma soo dhigi, waxba sawir ah kama qaadi, waayo ma awoodi waalidkayga inaan dhaho sidaas. Sidee ugu sheegi karaa ay taagantahay waalidkayga, sidaa ugu sheegi karaa? Man rabi inaan u sheego. Waxay dhahdaa u sheegaa dhahay, u sheeg. Laakiin waxay dhahday ayada ma rabi inaan u sheego, hadduu weynaado ayeey awoowe ase inuu dhaho iyo abti iyo aaye iyo asiga inuu dhaho aan rabaa. Ileen qofta markay lacag haysta cid diidaysaa ma jirtee, waa la wada rabaay. Marka saasay dhahday abaayo, maasha Allah. Koley fikradaadan way ila fiican tahay, oo hadda inaa u sheegtidna ani way ila fiican tahay runtii. Akiid marka wax ay ku dhihi karaan ma lahan, wixi way dhaceen, wixi way dhaceen, lama soo celin karo, khalaas. Wiilkaagana aabbo wanaagsan oo helay, adig guur wanaagsanaa heshay, meel qurux, meel oo hadda aad ka shaqaysan kartid oo qurux badan aad joogta, waxba kama halaysno, alxamdulilah. Noloshaada sidii shalay ay u cakirneed uma cakirno maanta. Marka abaay waxay leedahay, intaan waxaan kugu sheegay dadka kaxeeya, mathalan wadamada Carabahaas, dadka usoo kaxeeyo, wallaahi bismillah, ma aqaan ani waxa dadkaas waxaa ku tilmaamay, dhurwaa caadi ah waa. Meel haddii lagu geeyo luuqadna aan aadan aqoonin, waxaa laysku daya in lagugu gumaysto, in lagugu cuno. Maxaa yaa xaraam waay, wallaahi billahi tallah, xaraam waay. Ilaahay ka cabsada, sidaas isku dhaama, Ilaahay ha laga cabsado. War Ilaahay ka cabsada, adduunkan waa laga tagaa, waa yoomeen, adduunkoo dhan laba maalin waay. Haddaana anaga is saacidin, qofta maxaa usoo wadatay? Haddaa ay inaa ku shaqaysatid, inaa gumaysatid, inaa sidaa rabtid aa ka yeelatid, aa u keensanaysid, waayo usoo wadanaysid? Dalkeeda ha kaa joogto, meeshay joogto ha kaa joogto. Yaan la sameynin taasoo kale, xaraam xaraam. Allahu akbar. Ilaahay subxaana watacaala xaq hana tuso, Ilaahay subxaana watacaala amuuraha noo saqiro. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idinka codsanaysa subscribe, share, like, comment waa dhankiina. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.